Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed oo si weyn uga hadlay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Somaliland, xilli uu taageeray go-aanka xukuumadda ee lagu joojiyey wafdiga dowladda Jabuuti. Haddaba Itoobiya oo ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyino xoogan oo ay ku taageerayso xukuumadda Somaliland xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, xilli uu uga digay siyaasiyiinta qaarkood in ay qaadaan tallaabooyino dhibaato ku noqon kara shacabka Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Biixi oo sii laba jibaaraya go-aanadiisa xilli maalmihii u dambeeyaba go-aano xasaasiya uu ku dhawaaqayay ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Waxaynu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Maxamed Abiib oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal xilli ay u gudbiyeen cabashooyino kala duwan oo ay ka qabaan xubnaha ugu sareeya xisbiga Wadani. Haddaba xildhibaan Abiib oo qaadaya tallaabo kale oo gobolkiisa ku wajahan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland xilli uu shaaca ka qaaday in uu bogaadinayo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaaday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hor hadlayay golaha wasiirada shir ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa ayaa tibaaxay in lasii dheereynayo cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, isaga oo carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay sii ambaqaado cilaaqaadkeeda kala dhexeeya Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed in marba marka ka dambeysa lasii ambaqaadayo tallaabooyinada kala duwan ee ka dhana dowladaha cadowga ku ah Somaliland, oo uu sheegay inay qaadayeen tallaabooyino ay ku dhibaateynayaan xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu tilmaamay in dhanka ciidamada, dhanka saanadaha iyo qeybaha kaleba uu ka taageerayo xukuumadda, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu si ballaaran u taageero xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladaha qaarkood ay bilaabeen qorshe ah in ay wiiqaan awoodda ciidanka iyo midda dhaqaale ee Somaliland, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in taa beddelkeeda Itoobiya ay ka shaqeynayso sidii ay u taageeri lahayd xukuumadda Somaliland, maadaama cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya uu sii xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Tallaabadaasi waxay ahayd mid in dhowaalaba si aada loo hadalhayay, waxaana marka la eego go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan ay muujinayeen kuwo isa soo taraya muddooyinkii u dambeeyana si aada halkaasi loogu hadalhayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa in mashaariic horumarin oo aan inaba caadi ahayn ay ka sameyso Somaliland, xilli maalmo ka hor ay ku dhawaaqday in saldhig militari ay ka sameysanayso deegaanada xeebaha dhaca ee Somaliland. Waxaa tallaabadaasi la sheegay in durba ay ka falceliyeen madaxda dowladaha Jabuuti ee Soomaaliya, kuwaasi oo diidan in Itoobiya ay saldhig militari ka sameysato qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hase yeeshee Itoobiya oo iyadu go-aanka leh ayaa ku adkeysatay arrintaasi, waxaana Itoobiya ay sheegtay in go-aankaasi uu yahay mid lasii laba jibaarayo, go-aankeedana uu yahay mid muddooyinkii u dambeeyaba si aada loo hadalhayay. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen xubnuhu inay ahaayeen kuwa isa soo taraya muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa mid inabaan caadi ahayn oo Itoobiya ay ku dhaqaaqayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu dhanka kale tilmaamay in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii ay ula dagaalami lahayd dowladaha uu ku sheegay inay cadow ku yihiin Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeynayaan qaadida tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in dowladaha qaarkood ay durba sheegeen in Itoobiya ay qaadayso tallaabo xoogan oo ah in Itoobiya ay sii laba jibaarto go-aanadeeda, islamarkaana ay si aada halkaasi uga sii laba jibaarto. Dowladdan ayaa ku howlan in marba marka ka dambeysa ay qaado tallaabooyin ay ku taageerayso Somaliland tan iyo markii uu dhacay heshiiskii isafgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxay tallaabadani oo idil ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay yihiin kuwo hordhac u ah heshiiska rasmiga ah Oo la filayo sanadkan dhalanaya ama cusubba ee dhowaan la filayo 2025 in la bilaabo si aanbaqaadidda heshiiska rasmiga ah ee Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaas oo marka loo eego ee is-afgaradkiisa uu dhacay bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024, waxaa si weyn is-hortaag ugu sameeyey sida dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, Itoobiya waxay aaminsan tahay in dowladahaasi aysan waxba u dhimin marka loo eego Itoobiya. Hase yeeshee, Itoobiya iyo Somaliland ay sii aqaadeen go'aanadooda, islamarkaana ay sii laba jabaareen. Arrintaasi ayaa ahayd mid aada loo hadalhayay, waxaana marka la eego qorshaheeda uu noqonayaa mid isa sii taraya muddooyinkii u dambeeyey, si weynna halkaasi looga hadalhayay. Dhinaca xukuumadda waxay sheegeen in xitaa ay jiraan wadamada qaarkood oo dhaqaalo usoo bandhigay Somaliland si loo joojiyo heshiiska is-afgarad. Wadamada qeybtooda ayaa la sheegay inay aada uga xumaayeen in xeeb ama bad la siiyo Itoobiya, laakiin Somaliland oo danaheeda keliya ka eeganaysa ayaa waxa ay tilmaamtay in gebi ahaanba qorshahaasi ay diiday, kuna adkeysatay go'aankeeda oo ah in Itoobiya iyo Somaliland ay si rasmiya heshiiskaasi banaanka usoo dhigaan. Marka la eego waxyaabaha kala duwan ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa ah kuwa aan lasoo koobi karin, waxaana xusid mudan in wafdi saraakiil iyo xubno kale oo mas'uuliyiin dowladeed ah dhowaanahanba ay soo gaarayeen qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, iyagoo booqasho ku tagay saldhigyo iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin goobta loo sahminayo in xeebta laga siiyo Itoobiya ee ah halka lagu haya loo yaqaano. Guud ahaan arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan yihiin kuwa Itoobiya ay kusii adkeysanayso qorshaheeda, islamarkaana ay kusii labajabaarayso go'aanada kala duwan ee ku wajahan Somaliland, xilli ay sii xoogeysanayaan go'aanada iyo tallaabooyinada muddooyinkii dambeba sida aadka ah loo hadalhayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Madaxweyne Biixi oo la kulmay siyaasiyiin ka mid ah xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Kaah ayaa u sheegay in gebi ahaanba la joojiyo wax kasta oo danaha Somaliland ka hor imaanaya. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood ay ka shaqeynayaan dana shisheeye iyo in ay shisheeyuhu ay u noqdaan waddo ay usoo dhex maraan Somaliland. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayuu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo abuuraya in Somaliland laga dhex helo siyaasiyiin ganacsata ah oo dhiigga shacabka ka ganacsanaya, dareenka shacabkana dilaya. Madaxweyne Biixi waxuu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in arrintaasi aan laga aamusin, laga dhiidhiyo, siyaasiyiinta qorshahaasi lagu helana sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo fashiliyo. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Heen nabadgelyo.